Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada xalqado kooban oo aan idinkula wadaagi doono afduubkii diyaaraddii Boeing 737 Lufthansa 13-kii Oktoobar sannadkii 1977-dii, taasoo laga lahaa waddanka Jarmalka Bari, lagana soo afduubtay hawada waddanka Isbayn, aakhirkiina lagu badbaadiyey garoonka Aadan Cadde International Airport ee waddanka Soomaaliya. Kuna soo dhowaada xalqadeenna koowaad. Waa 11-kii subaxnimo 13-kii bisha Oktoobar sannadkii 1977-dii. Waa diyaaradda Jarmalku ku caanbaxay ee Lufthansa. Diyaaradda nooceedu ahaa Boeing 737, duulimaadkii 181aad. Waxay ka soo kacday garoonka Palma de Mallorca ee dalka Spain, iyadoo kusii wajahan magaalada Frankfurt ee cariga Jarmalka. Bayloodka diyaaraddu waa Jorgen Schumann, halka caawiyihiisu ahaa Jorgen Vietor. Waxaana diyaaraddan saarnaa 86 qof oo rakaab ah. Muddo nusu saaca markay hawada ku jirtay diyaaraddii, waxaa rakaabkii ka dhex kacay laba wiil oo min 23 jir ah iyo laba gabdhood oo min 22 jir ah. Waxayna la soo wada baxeen bambooyin iyo bastoolado, ayagoo cod buuxa ku dhawaaqay in diyaaraddu afduuban tahay, khasabna ay tahay in loo hoggaansamo awaamirtooda. Afduubayaashu waxay ka tirsanaayeen jabhadda PLO ee ka dhisnayd waddanka Falastiin. Sababta keentay afduubkuna waxay ahayd in ay ku soo daayaan maxaabiis ka tirsanayd fallaagadii ka jirtay waddanka Jarmalka ee ay jabhadda Falastiiniyiintu xiriir dhow la lahaayeen, fallaagadaas oo lagu magacaabi jiray Red Armies ama ciidamada gudguduudan. Waxaa kaloo afduubayaashu u aargudayeen hogaamiye ka tirsanaa jabhadda Falastiiniyiinta oo Yuhuuddu ay ku dishay howlgal ay ka fuliyeen garoonka Entebbe ee waddanka Uganda. Afarta ruux ee howlgalkan fulisayna waxay kala ahaayeen Zuhayr Yuusuf Cakaar oo ahaa 23 jir reer Falastiini ah, wuxuuna ahaa hogaamiyaha kooxdan, asagoo inta howlgalku socdeen la baxay magaca Kabtan Shahiid Maxamuud. Sidoo kale waxaa howlgalka ka mid ahaa gabadha lagu magacaabo Suhayla Zaayi oo ahayd 22 jir reer Falastiin ah, halka Wabiil Xarbina uu ahaa 23 jir reer Lubnaan ah. Hinda Al Amees ayana waxay ahayd 22 jir kasoo jeeda waddanka Lubnaan. Kadib markii ay diyaaraddii gacan buuxday ku dhigeenna, bayloodkii waxay ku amreen inuu u weeciyo diyaaradda dhankaas iyo jasiiradda Qubrus. Balse Jorgen Schumann ayaa yidhi: "Suuragal ma ahan oo shidaal la gaarsiin kara Qubrus ma haysanno, balse aan u weecanno dhankaas iyo magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga si aan shidaal uga qaadanno, kadibna aan u kicitinno halkaas iyo meeshii aad rabtaan." Intaa kadibna Kabtan Maxamuud waa uu ogolaaday arrintaas. Markii ay diyaaraddii soo caga dhigatay magaalada Rooma, Kabtan Maxamuud iyo kooxdiisii waxay soo bandhigeen dalabaadkoodii ay diyaaradda usoo afduubteen oo ahaa in la sii daayo 12 maxbuus oo ka kala tirsanaa jabhaddii Red Armies iyo jabhaddii Falastiiniyiinta ee PLO. Sidoo kalena waxay dalbadeen 15 milyan oo dollar oo ah magdhowgii xubinkoodii muhiimka ahaa ee Yuhuuddu ku khaarijisay garoonka Entebbe ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Kadib markii dalabka kooxdan uu si toosa u gaaray waddanka Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka wuxuu xiriir toosa la sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga ee la oran jiray Francesco Cossiga, asagoo codsaday in diyaaradda taayirada laga toogto si aysan u suuroobin in ay diyaaraddu duulimaad kaleeto samayso. Balse ka fiirsasho badan kadib, madaxdii Talyaaniga waxa uu cuntami waayey arrinkaas, waxayna si toosa ugu gacan sayreen wasiirkii arrimaha gudaha ee Jarmalka. Intaa kadibna diyaaraddii waxay siiyeen shidaal, waxayna u oggolaadeen in ay si nabad ah ku dhaafto. Halkaas ayayna diyaaraddii ku kacday iyadoo nabad ah, iyadoo ku jahaysan magaalada Larnaca ee ku taalla xeebta koonfureed ee jasiiradda Qubrus. Waxayna caga dhigatay Larnaca 8:30 habeennimo. Iskudayo badan oo lagu raadinayay inay afduubayaashu diyaaradda sii daayaan ayaa dhammaantood suurageli waayey. Kadibna waxay qaateen shidaal dheeraad ah, waxayna ku jihaysteen halkaas iyo dhanka dalka Lubnaan. Balse nasiib darro, markii ay kusii dhow yihiin Lubnaan ayaa loogu sheegay khadka isgaarsiinta in aysan kasoo degi karin garoonka magaalada Bayruut. Kadibna afduubayaashu waxay dalbadeen in loo ogolaado dhankaas iyo dalka Siiriya, gaar ahaana garoonka magaalada Dimishiq. Balse mar kale ayay la kulmeen diidmo qayaxan. Haddana mar kale ayay waxay u weecdeen dhankaas iyo dalka Kuweyt iyo Ciraaq, sidii si lamid ahna waxay ka waayeen wax aqbalaad ah. Intaa kadib waxay codsadeen dalka Baxrayn, ayagoo caddaynaya inuu shidaalkii ka dhammaaday.
Waana loo oggolaaday si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee diyaaradaha in ay ka soo degaan dalka Baxrayn. Markii ay soo degtay kadibna diyaaraddii waxaa hareereeyey ciidanka gaarka ah ee dalka Baxrayn. Balse hogaamiyaha kooxdan, Kabtan Maxamuud, ayaa wuxuu caddeeyey inuu madaxa ka toongan doono kabtanka haddii aanan ciidankan meesha laga kaxayn muddo ku siman 5 daqiiqo oo qura. Dantuna waxay kaliftay in loo hoggaansamo amarkiisii, ayadoo inta shidaal loogu shubay la yidhi si nabdoon nagu dhaafa. Intaa kadib diyaaraddii cagaha ayay dhulka ka qaaday, ayadoo u kicitintay halkaas iyo dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Markii ay soo gaadhay magaalada Dubai, waxay arkeen waddadii ay diyaaraddu ku degi lahayd oo lagu gooyey baabuur aad u fara badan. Balse duuliye Schumann ayaa wuxuu la hadlay taawarkii isgaarsiinta, asagoo codsaday inuu helo ogolaashiyo uu ku soo dego shidaalka oo ka yaraaday awgood, halkaas oo ay ku soo degeen ayaga oo nabad qaba. Intaa kadibna waxaa ka dhacday meeshii waanwaan aad u fara badan, balse waxay noqotay wax aan waxba ka jirin. Kooxdii afduubayaasha ahaana waxay heleen dalabkoodii ahaa inay helaan shidaal iyo cunto, ayadoo Kabtan Maxamuud uu ku hanjabay hadduusan helin dalabkaas inuu dili doono bayloodka, dadkana xabad xabad u dili doono, intaa kadibna uu diyaaradda qarxin doono. Markaasna waxay ahayd 7dii subaxnimo. Intaa kadib diyaaraddii afduubnayd waxay garoonka magaalada Dubay cagaha ka qaaday 12:20 habeennimo. Ayagoo u jihaystay dhankaas iyo waddanka Cumaan. Balse boqortooyada Cumaan waxay si toose u diideen in diyaaraddaasi ciiddooda cagaha soo dhigto, waxayna u weecdeen dhankaas iyo magaalada Cadan ee dalka Yemen. Diyaaradduna marakan waxay afduuban tahay maalinkii shanaad oo xiriir ah. Dowladaha gobolkuna waxay heegan ugu jiraan diyaaraddan iyo rakaabkeeda, ayagoo ka taxadarahaya wax dhiba in ay ka soo gaarto. Jarmalkuna wuxuu ciidamo geeyey waddamada looga shakin karo in ay diyaaradani ka degi karto, waxayna ciidamada Jarmalku gacan buuxda ka helhayeen ciidamada cirka ee waddanka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddii Lufthansa waxay soo gaadhay xayndaabka hawada Cadan. Markii uu Baylot Schumann soo dhowaaday, ayuu arkay in waddadii garoonka ee diyaaraduhu ku degi lahaayeen lagu gooyey baabuur aad u fara badan, gaar ahaan kuwa dabdamiska. Wuxuuna ku khasbanaaday Master Schumann inuu diyaaradda ku dejiyo waddada caadiga ah ee jidcadaha ah ee aanan loogu talagelin in diyaaraduhu ku degaan. Nasiib wanaag, diyaaraddii waxay si buuxda u caga dhigatay dhulkii bacaadka ahaa. Gebi ahaan diyaaraddiina waxaa qariyey dhaskii iyo boorkii ka kacay meesha. Waxaa aad u walaacay rakaabkii, iyadoo uu saameeyey boorkii kacay iyo gariirkii xoogga badnaa. Ciidamadii Cadmeed oo awal horay ugu diyaargaroobay dhinac walba oo ka mida garoonka ayaa afduubayaashii ugu baaqay in ay si degdega uga kacaan garoonka magaalada Cadmeed. Afduubayaashii waxay garwaaqsadeen in aysan Cadan noqon karin meel ay hadafkooda ku gaaraan, aysanna suurtagal ahayn in ay maxaabiis kula wareegi karaan, ayagoo amar ku siiyey duuliyayaashii in ay Cadan ka dhaqaajiyaan. Hase ahaatee, labadii duuliye, waa Schumann iyo Faytare, waa ay isku adkeeyeen in ay duulimaad kala sameeyaan, waxayna ku andacoodeen in ay diyaaradda wax soo gaareen meesha ay fadhiisatay awgeed. Hogaamiyaha kooxda ayaa u oggolaaday duuliyaha koowaad Master Schumann in uu degto oo soo hubiyo xaaladda diyaaradda. Schumanna wuxuu u baxay bannaanka diyaaradda, wuxuuna soo kormeeray guud ahaan diyaaraddii, waxaana u suurta gashay in uu la kulmo madax ka mida ciidanka, asagoo siiyey warbixinno badan kana codsaday in ay badbaadiyaan shacabkan rakaabka ah. Hase yeeshee mas-uuliyiintaasi waxay u sheegeen in aysan waxba ka qaban karin arrintaas, wuxuuna ka soo noqday isagoo niyad jabsan oo walaacsan. Shahiid Maxamuud iyo kooxdiisu waxay dareemeen in bayloodku uu xog bixiyey. Muran iyo qaylo badan kadibna, Zuhayr Yuusuf Cukaash, waa Kabtan Maxamuude, wuxuu madaxa kaga dhuftay xabad baylod Schumann, halkaas ayuuna ku nafbaxay. Dhimashadii baylod Schumann kadib waxay dalbadeen afduubayaashii in shidaal loogu shubo diyaaradda, waana loo fuliyey dalabkoodii. Halkaas ayaana duuliyihii labaad diyaaraddii loo gacangeliyey. Diyaaraddii Lufthansa 17-kii Oktoobar 1977dii waxay ka dushay magaalada Cadan, waxayna ku jihaysatay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Muddo kadibna diyaaraddii Boeing 737 Lufthansa Waxay caga dhigatay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba marakan duuliyihii saaxiibkiisa hortiisa lagu dilay, Shahiid Maxamuud Cakaash, wuxuu siiyey xorriyad buuxda, asagoo u oggolaaday inuu diyaaradda bannaanka uga bixi karo, maadaama ay Muqdisho tahay meesha ugu dambaysa oo aysan jirin meel kale oo ay usii dhaafayaan. Balse duuliye Victor wuxuu doorbiday inuu rakaabkiisa iyo shaqaalaha diyaaradda wax la qabo. Intaa kadib afduubayaashii waxay soo jeediyeen dalabaadkoodii ahaa in loo sii daayo hogaamiye ka tirsanaa hogaamiyeyaasha Red Armiska, kaasoo ku xirnaa Jarmalka Galbeed, iyo sidoo kale maxaabiis la xirnayd oo dhammaantood ka tirsanaa jabhadda ciidamada cascas, ayagoo shardi kaga dhigay in loogu keeno magaalada Muqdisho. Intaa kadibna ayagoo dhaafsan doona diyaaradda iyo rakaabkeeda. Afduubayaashii waxaa loo sheegay inuu Jarmalku aqbalay codsigoodii, balse ay saacado dheeraada qaadanayso kala wareejinta maxaabiista iyo rakaabka iyo diyaaradda. Xaqiiqo ahaan madaxda Jarmalku ma doonayn in ay isweydaarsigaasi run noqoto, taa beddelkeedana waxay ahayd falsafad afduubayaasha looga ilaalinayo si aysan waxyeello ugu geysan rakaabka iyo shaqaalaha. Intii ay waanwaantaasi socotay, wuxuu isku dayey ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalku in uu heshiis deg deg ah la galo dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaana Muqdisho loo soo diray ergey khaas ah oo la oran jiray Hans Jergan, iyo sidoo kale taliyihii ciidanka GSG 9 ee sida gaarka ah u tababarnaa, kaasoo magaciisa la oran jiray Ulrich Wegener. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nala soo gaadheen dhegaysiga xalqadan in aad nala gaartaan dhegaysiga xalqada xigta. Haddana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.